Waqooyi Bari Kenya waxaa ka yeeraya baaqiyo lagu sugayo amniga injineerada lagu wado inay dhisaan wadada xiriirisa Wajeer ilaa Mandheera. Xildhibaanka Tarbaj Xuseen Cabdi Barre ayaa ugu baaqay bulshada deegaankiisa inay dowladda kala shaqeeyaan ilaalinta nabadda iyo amniga ka hor inta aanan la bilaabin dhisidda mashruuca weyn ee laamiga loogu dhigayo wadada isku xirta degmooyinka Wajeer iyo Mandheera si loo sugo ammaanka injineerada dhisaya wadadaasi. Waxa uu sheegay in amniga iyo wada shaqeynta laamaha dowladda iyo shacabka oo la xoojiyay ay gacan ka geysanayso in si guul ah uu ku soo dhammaado mashruuca wadada ee ay maalgelinayso Bangiga Adduunka iyo weliba dowladda dalkani Kenya ay iska kaashanayaan. Xildhibaanka ayaa xusay faa'iidada uu mashruuca wadadan u leeyahay dadka ku nool deegaanka Tarbaj iyo guud ahaan degmooyinka Wajeer iyo Mandheera. Wuxuu shacabka ku booriyey inay xil iska saaraan wax kastoo amni darro keeni karo oo wax u dhimi kara fulinta mashruucani. Waxa uu xusay in mashruuca la filayo in uu isku furo gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya iyadoo loo marayo mashruuca Horn of Africa Gateway. Mashruuca lagu dhisayo laamigan ayaa dhirirkeedu waxa uu gaarayaa in ka badan 740 kilomitir. Waxa ay qayb ka tahayna mashaariicda horumarineed ee lagu horumarinayo nolosha iyo dhaqaalaha dadka ku nool deegaanadani. Wadadan ayaa la filayaa in dhisideeda la bilaabo bishan kadib markii 18-kii Juun ee sanadkan lagu wareejiyey injineerada dhisaya. Maryan Tabane, Dawan TV, gobolka Waqooyi Bari Kenya.